Waxaan ahay xaaskii Sheekh Aadan Sunni. Hargeysa waxaan uga soo carray cadaaladdarro ka jirta. Haddana waxaan joognaa meel amnigeeda sugan yahay oo cid nagu mashquulooda aysan jirin. Ballan waxaanu ku qaadnay inaanu intaanu qarax la beegsano aanu soo ururinaa waxa qashin meesha layskugu keenay. Waxaan ahay xaaskii Sheekh Aadan Sunni. Hargeysa waxaan uga soo carray cadaaladdarro ka jirta. Haddana waxaan joognaa meel amnigeeda sugan yahay oo cid nagu mashquulooda aysan jirin. Ballan waxaanu ku qaadnay inaanu intaanu qarax la beegsano aanu soo ururinaa waxa qashin meesha layskugu keenay.
Dowladda Soomaaliya waxa ay caddaysay in Sheekh Aadan Sunni marnaba aysan raalli ka noqon doonin in uu ku sugnaado koonfur, maadaama uu sheegay inuu ka soo haajiray waqooyi, isla markaasina hadda ka bilaabato uu ku noolaan doono koonfur oo uusan weligii uusan arkin, sida isaga waraysi horey u bixiyey uu ku sheegay. Haddaba arrintani ayaan waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaala ay dowladda ay faafisay, kuwaasi oo ay ku sheegayeen amaba ku caddaynayeen Sheekh Aadan Sunni iyo mowqifkiisa iyo waxyaabaha hadda uu damacsan yahay iyo waxa uga degsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like, share intaba waa inoo muhim. Muuqaalkani ayaa waxaa baahisay dowladda Soomaaliya iyo weliba TV-ga Dalsan, iyada oo wasiirka hadlayeyna nin da-yarna uu yahay, uu sheegay in qofkii doonayo inuu isqarxiyo amaba doonayo inuu gaalo uu la dagaalo, in halka uu sheegay Sheekh Aadan Sunni ee ah waqooyi in waxa uu doono uu ku sameeyo, balse koonfur uusan la soo aadin. Waxa uu raaciyey in hadda halka hadda aan ku sugannahay innaga oo uu ku sheegay Muqdisho in ay tahay dhul nabad, aysan markaasina islaamka uu joogo, wax gaalo ahna aysan joogin. Laakiinse Sheekh Aadan Sunni uu aada uga cabanayay amaba uu sheegayey in uu ka soo haajiray waqooyi, isla markaasina dhibaato xooggan ay ku haysay in uu halkaasi uu ku noolaado, maadaama meeshaasi ay joogeen dad gaalo ah. Maxaa uu sheegay wasiirka sidoo kale in dhulka waqooyi haddii ay dhibaatadaasi ay ka jirtay in uu kusii noolaado amaba halkaasi uu ka bilaabo jihaadka isaga uu sheegaya isqarxinta, laakiinse uusan koonfur uusan la soo aadin waxyaabaha uu sheegay. Waxa uu yidhi wadaadka dhowaan laga wareystay BBC da ee sheegay inuu usoo haajiray amaba uu jihaad usoo doontay dhankaas iyo koonfur, waxaan u sheegaynaa halka uu ka cabanaya gaalada ay joogto in uu ku qabsado waxa uu doonayo, laakiinse marnaba aysan suurtagal ahayn in dhulka yaga oo nabad ah in sheekha uu naga fasaadiyo. Arrimahan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyada oo aan la wada soconno amaba aan wada ognahay Sheekh Aadan Sunni in habeen dhaweyd uu muuqaal dheer oo 30 daqiiqo ah soconayay uu ku sheegay ama uu kaga waramay xaaladda guud ee Somaliland iyo in uusan weligii koonfur uusan soo aadin, Burcana uusan soo dhaafin, laakiinse dhibaato fara badan oo lagu kalifay awgeed, weliba ku kalifay maamulka halkaasi ka jira, in uu iskaga soo haajiray, islamarkaasina uu hadda uu yimid dhul xor ah uuna ku noolaan karo oo haddana sidii uu doono uu hadli karo. Balse intii uu joogay Somaliland marna aysan suurtagal u noqonin in sida uu doono isaga uu u hadlo, isla markaasina uu arkayay waxyaabo badan oo diinta gef ku ah, hay'ado badan oo halkaasi joogay oo dhibaato u geysanaya dadka muslimiinta, isla markaana gaalaysiinayay. Iskuulka Abaarso ayuu soo qaatay, xariga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee ku xiran xaqdarrada ayuu isaga laftiisa carabaabay. Arrimahaasi waxa ay keentay in dowladda Soomaaliya maanta ay ka hadasho, iyada oo arrintaas iska diiday, isla markaasina sheegtay hadalka Sheekh Aadan Sunni ee ah in uu soo aaday dhankaas iyo koonfur, isla markaasina uu halkaasi nabadgelyo uu ku noolaanayo, inaysan marnaba ka yeeli doonin, isla markaasina ay ugaarsan doonaan. Inta badan hadalladan ayaa waxaa laga sugayey dowladda Somaliland inay ka hadasho xariga arrimihii u caddeeyey Aadan Sunni ee ah inuu iskaga soo tegay Somaliland, isla markaasina uu ku noolaan waayey, halkaasina uu ku sheegay inaysan ka jirin wax la yiraahdo xorriyad iyo dadka muslimiinta inaysan ku noolaan karin, wadaadada halkaasi joogana ay inta badan ay yihiin dad dowladda u shaqeeya amaba dowladda ka amar qaato, taasi oo dhibaato xooggan ku keentay dadka culimmada ah ee halkaasi ku dhaqan. Laakiin culimo badan oo ku dhaqan Somaliland ayaa arrintaasi dhaleeceeyey, iyaga oo ku sheegay in ay xorriyad ay ku joogaan Somaliland haddii dadka hadda shacabka ah ee halkaasi ku nool ee muslimiinta ah laga dhex baxo oo ay waayaan wax sheekh ah oo diinta u sheego.
In dhibaatada hadda imanayso inay ka weynaan doonto midda dhibaatada hadda jirta, ay ka weynaan doonto midda iman doonto, waayo waxaan la wada soconnaa in dadkaasi ay u baahan yihiin in diinta la gaarsiiyo, in diinta loo sheego. Culamo badan baa hadda joogto oo diinta ka faafiso, laakiin Sheekh Aadan Sunni ma garan karno ayay dhaheen. Waxa isaga keliya u caddaa ee dadka ka dhex bixiyey, isla markaasina uu ku sheegay in uusan ku noolaan karin geyiga Somaliland. Arrimahani ayaa waayay u dambeeyey khilaafaad xooggan ka dhex jiray, ka dhex waday, kadib markii Sheekh Aadan Sunni la waayey, isla markaasina la sheegay in meel uu ku sugan yahay la waayey. Laakiin markii dambe ugu dambeyn isaga uu soo hadlay, isaga oo kasoo tegay gurigiisa iyo reerkiisii, inkastoo caruurtiisa uu soo qaatay, laakiin dhulkii isaga uu ku lahaa halka iyada ah iyo gaarigiisii dhammaan uu iskaga soo hayaamay. Somaliland ay sheegtay inay baaritaan xooggan inay ku sameyn doonaan. Waxaa baaritaan lagu waday maalmihii u dambeeyey gurigii Sheekh Aadan Sunni uu ku lahaa magaalada Hargeysa, halkaasi oo laga baarayay in halkaasi ay yaalaan waxyaabaha qarxa iyo dadkii ka dambeeyey inay u fududeeyaan iyo waxyaabo fara badan bay dowladda halkaasi ka baaraysay. Ciidamada sirdoonka ayaa maalmihii u dambeeyey ku noqnoqonayay iyaga oo baaritaano xooggan ka hayay, inta badanna dadka iyaga ay saaxiibada yihiinna inta badan xiriir la sameynaya, su-aalana wax ka weydiinayay. Waxaa la wada rumaysan yahay in qaybo ka mid ah sirdoonka Somaliland inay u fududeeyeen in Sheekh Aadan Sunni intuu kasoo tagay Hargeysa in uu tago Jubbada Dhexe. Daawadayaal, waxaa intaas aan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan qiimaha iyo qaayaha mudan ee halkaan idinkula wadaagaynay. Intaan barnaamijka midka xigo ku kulmayno haddii ay beydmo, nabad gel.
Waxaan ahay xaaskii Sheekh Aadan Sunni. Hargeysa waxaan uga soo carray cadaaladdarro ka jirta. Haddana waxaan joognaa meel amnigeeda sugan yahay oo cid nagu mashquulka aysan jirin. Ballan waxaanu ku qaadnay inaanu intaanu qarax la beegsano aanu soo ururinaa waxa qashin meesha layskugu keenay. Waxaan ahay xaaskii Sheekh Aadan Sunni. Hargeysa waxaan uga soo carray cadaaladdarro ka jirta. Haddana waxaan joognaa meel amnigeeda sugan yahay oo cid nagu mashquulka aysan jirin. Ballan waxaanu ku qaadnay inaanu intaanu qarax la beegsano aanu soo ururinaa waxa qashin meesha layskugu keenay.